Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii waxaan tababartaa 5 saacadood, halka ciyaartoyda caadiga ay tababartaan 2 saac keliya. Maadaama aan rabo in aan jaro masaafo dheer aniga iyo ayaga, waxaan rabaa tallaabooyin badan inaan ka horreeyo. Tababarkaas wuxuu isugu jiraa mid jireed, mid nafeed iyo daawashada saacado badan muuqaalo ciyaaro hore si aan u qaadaa dhigo, anigoo haysta warqad iyo qalin, kadibna aan diiwaan geliyo qaladkii aan galay iyo saxdii aan galay, ama ciyaaryahanka aan u arka in uu fiican yahay waxa uu sameeyey si uu u noqdo ciyaaryahan fiican. Haddii aad samayso sida dadka caadiga ay sameeyaan, kama duwanaanaysid. Waxaad u baahan tahay haddaba mar walba inaad tallaabo dheer tahay haddii aad rabto in aad tallaabo dheeraato. Haddii ay shan bog ayaga wax akhriyaan, adiga waxaad akhrisaa 10 bog ama 15 bog gaarsii. Yani mar walba isku day inaad tallaabo ka horreyso. Ahlan akhyaarta halkaa nagala socoto, kusoo dhowaada mar kale mawduucan. Annagoo rumaysan ahmiyadda sacyiga, annagoo rumaysan ahmiyadda in aad adi dadaal aadan la harin, annagoo rumaysan ahmiyadda wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. In shaa Allah juhdiga aad bixiso mirihiisa waad guran doontaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay kuma hoojinayo. Yani xataa intaan wax kale la gaarin waxaad dareemi raalli ka ahaansha naftaada. Marka adiga dadaalkaada aad bixisa, dadaalkaada kugu dimay, waxba aadan la harin, juhdi aadan la harin. Tawfiiqda iyo aqbalidda Ilaahay ayaa leh, laakiin adiga in aadan juhdi la harin, bal xitaa waxaad dareemaysaa naftaada inaad degan tahay markaad dhahdo ani wixii la iga rabay oo juhdi waan bixiyey, haddaba tawfiiqda iyo aqbalidda ani gacanteeda kuma jirto, alxamdulilah, ilaa ayaana ku kalsoonahay, wax wanaagsan ayaanan heli. In micnaha adiga juhdi aadan la harin. Soomaalidana waa kuwa ku mahmaaha intii uu qalbi daalnaan lahaa micnaha lagu hadaasho. Markay ula jeedaan tusaale ahaan xoolaha, maadaama waayadii xoolaha aad loo raaci jiray, in haddii ariga aad ku tuhmaysa ariga kaa lumay inuu meel hebla daaqayo ama meel heble uu joogo, laakiin aad isleedahay inuuna joogin ayaa laga yaabaa. Haddaba mahmaadu waxay ku leedahay intii hadhow aad dhihi lahayd alla maxaan u aadi waayey meeshaas, lugtaada ha daasho intii qalbigaada uu daalnaan lahaa. Micnaha runtii wuxuu falsafo qoto dheer. Mar kale, ayadoo la fiirinayo ahmiyadda tijaabooyinka dadka kale, ayadoo la fiirinayo ahmiyadda xadaaradaha kala duwan, annaga weliba ka Soomaali ahaan maanta aan aad ugu baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah rootiinka iyo qaabkii uu raaci jiray laacib kubadda koleyga taabta taariikhda kan ugu fiican, Michael Jordan. Yani arrinku wuxuu gaaray, fiiriya, naadigii uu u ciyaari jiray Chicago Bulls in uu si abida u laalo nambarkiisa 23, ayagoo leh waa kee laacibka imaan doono ee macquulka tahay inuu u dhigmo, waa kee laacibka, waa kee qofka astaahila nambarkan 23 Michael Jordan uu xiran jiray inuu xirto. Sidaas darteed way laaleen. Markii kubadda cagta laga hadlayo, waatan la dhaho yaa ugu fiican, Maradona mise Pele, xilliyada qaarna maanta la dhaho Messi mise Ronaldo, yani yaa 1 iyo 2 iyo 3, waatan micnaha afartan qof unbaa inta badan lasoo qaadaa. Kubadda koleyga waa hal qof keliya, Michael Jordan, cid kale lama dhaho. Yani webka rasmiga NBA da, gaar ahaan taariikhda qaybta kubaddan aan dhahna ciyaartan daneeyo, wuxuu ku leeyahay Michael Jordan waa ciyaaryahanka taariikhda ciyaarahan abid ugu fiican. Micna shay muujinayo inuuna ahayn micnaha laacib caadi markaan ka hadlayno ugu yaraan kubaddan. Waxyaabaha uu xaqiijiyey waxaa ka mid ah shan mar ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka NBA da Maraykanka, lix mar ayuu ku guulaystay, lix mar ayuu noqday sidoo kale finalistka MVP, laacibka ugu fiican ayuu noqday sidoo kale. Waxyaabaha uu xaqiijiyey, achievementiga uu xaqiijiyey, halkan laguma soo koobi karo, ahmiyad weyn nama siinayna, laakiin waxaan siinaynaa micnaha qaabka uu raaci jiray. Asaga markay ka hadlayaan ka shakhsi ahaan dhinaca kubadda cagta, waxay ku tilmaamaan micnaha mucjiso. Yani xitaa waxyaaba waxay adeegsadaan kelmado anaga ka diinteena marka loo fiiriyo aanan munaasab ahayn, sida micnaha in ay taqdiisiyaan oo kale, ayagoo fiirinaya sida uu ciyaari jiray, xarakaadka uu samayn jiray. Micnaha wuxuu ahaa qof kubadda markaan ka hadlayno, ciyaartan markaan ka hadlayno, cajiiba. Aflaam iyo dukumentiyo ciidaas ka badan ayaana laga sameeyey. Waan garanay si fiican. Aan gudaha u galna haddaba rootiinkii uu samayn jiray ninkan Michael Jordan ah. Ujeedkuna waa bal intaasoo fikir aan kala soo baxno, intaasoo wax uun aan kala soo baxno, maadaama annaga ka Soomaali ahaan arrinkan aan aad u danaynayno ama aan u baahanay ogaanshaha tijaabooyin kala duwan, maadaama annaga markaan hadda dalkan ka hadlayno oo kale inta badan aqwaam kale aynan nala noolayn, waddankanaga dalxiis aanan lagu imaanin ama ummado kale ayna imaanin. Sidaas darteed tijaabooyin kale inaan ogaano waan u baahannahay. Ninkan aan ku bilowno subaxdii hore. Wuxuu leeyahay subaxdii hore markaan soo kaco, ama aan dhahno wuxuu ku bilaabi jiray tababar routiina, xoojinta gaar ahaan mid aalamiinta haddii ay noqoto, sida aan dhahno wadnaha, micnaha aalamiintadiisa inuuna daalaynin. Cardio ayuu samayn jiray. Umana baano yani cardio inaad samayso uma baahnid xitaa mashiino inaad haysato, adigoo boodbood unbaa kugu filan, kadibna aad idido wadnahaada, yani jirkaada uu aalamiinto sameeyo. Sidoo kale wuxuu qaadi jiray, markii laga soo tago aalamiintadaas wadnaha iyo xoojinta liyaaqadiisa, micnaha aalamiintadiisa la xiriirto, in uu muddo saacad iyo bar ah qaado ama uu ku jiro qaaditaanka biraha. Bal xitaa haddii adiga aad weydo bir, dhagax ayaad qaadi kartaa, uma baahnid xitaa xilliyada qaar biraha. Inta badan dadka gymka caadiga waxaa laga yaabaa 40 daqiiqa ama saacad inay ku jiraan. Asaga saacad iyo bar, bal xilliyada qaar waxay gaarsiin ilaa 2 saac qaaditaanka biraha keliya. Kadibna wuxuu raacin jiray, uu ku dari jiray tababaro micnaha ku saabsan ciyaarta asagoo ciyaar kubadda koleyga. Okay, laba routiinka ku xiga ama waxa ku xiga ee uu samayn jiray waa Wuxuu leeyahay maadaama aan raba micnaha hawshan aniga aan ku jiro, hawshan aniga micnaha kubaddan koleygan aan ciyaarayo, inaan number one ka noqdo, maadaama ujeedkayga uu yahay, waxaan samayn jiray, ayuu ku leeyahay, in aan daraasadeeyo, inaan hadda daaro ciyaarihii, tusaalahaan ciyaaraan shalay ciyaaray oo kale, ama ciyaar koox kale ay ciyaartay tartan igula jirto, ama laacib aan u arkay inuu iga fiican yahay oo kale, ama laacib aan u arkay macnaha inuu khatar yahay oo kale. Waxaan samayn jiray, ayuu yidhi, min bilow ilaa iyo dhammaad waxaan diiwaan geliyaa waxa uu sameeyey ciyaaryahankaas iyo aniga waxa aan sameeyey. Waxaan diiwaan geliyay, ku leeyahay, qaladaadkii aan galay iyo waxyaabihii aan sameeyey, macnaha xaraka loo sacbiyey oo kale ama yani gembis loo yara sacbiyey oo kale, maxaa keenay inaan sameeyey, macnaha tallaabooyinka ka horreeyey, waxyaabahaas ayaan diiwaan geliya. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan ama wuxuu kusoo koobayaa tafaasiisha yar ee howlaha aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Waxaan xoogga saari jiray, ayuu ku leeyahay, tafaasiil dadka caadiga ayna ku baraarugsanayn ama ciyaartoyda caadiga ayna ku baraarugsanayn, in aan ahmiyad weyn siiyo tafaasiisha yaryar ayaan, wuxuu yidhi, mar walba ku dadaali jiray. Waana tan la dhaho sirtu waxay ku jirtaa tafaasiisha yaryar. Tafaasiisha yar ee dadka inta badan ayna ku baraarugsanayn waa waxyaabaha ugu muhiimsan mar walba. Okay, dhinaca u imaana kale ee caqliga iyo deganaanta dhinaca maskaxda. Bini aadamka dabcan sidaan wada ognahay, micnaha jir kaliya ma ahan, waxaan ka koobannahay jir iyo maskax. Iyo mushkilad yar haddii kusoo wajahdo, micnaha niyad ahaan haddii aadan wanaagsanayn, niyad ahaan haddii aad daalan tahay, saamayn ayay ku yeelanaysaa jirkaada, hawle ma qaban kartid. Sidaas darteed micnaha adiga hadda ka shakhsi ahaan, yani weligaa iska ilaali muranka badan, gaar ahaan baraha bulshada. Baraha bulshada ma ahan aan dhahno meel loogu talagalay in loolan iyo muran lagu galo. Baraha bulshada waa meel qof kasta uu rabo inuu hadlo, micnaha gaar ahaan kommentiyada meelahaasaan ka hadlaya. Weligaa ha ku xiiqin qabiil haddii ay noqoto, siyaasad haddii ay noqoto, wax kastay noqoto, waa eber inay noqoto micnaha baraha bulshada inaad qof ama comment dad aadan aqoonin aad ku xiiqdo. Micnaha waxaan kugu soo koobaya aan ula jeedaa maskaxdaada iyo deganaan in aad dareemayso intii aad awoodo waa shay muhiima. Ahmiyadda fiiri maskaxda, maskaxaan inaad degan tahay. Real Madrid waxaan u malaynaya ahayd hadda seasonkan hadda socdo bilowgiisa inuu ahaa laacibkooda ugu fiican yarkan Vinicius Junior ayay benchig way fariisiiyeen. Sababtu maxay tahay? Maalmihii ka horreeyey ayuu wuxuu wajay xoogaa mashaakil dhinaca cunsuriyadda la xiriiro, kadibna wuu yara murugaysnaa, yani arrinkan ayuu isku mashquuliyey. Haddaba ayagoo leh maskax ahaan ninkan ma joogo, jirkiisa ayuu saameyn ku yeelanaya. Waxay leeyihin yani ciyaartoyda ama aan dhahno kubadda cagta caadi ma, waxay leeyihiin falsafo dhan, waxay leeyihiin yani aan dhahno takhaatiir dhinaca nafsiga. Yani kubadda cagta maanta ma ahan keliya shaygaas la laadayo, waa shay yani cajiib ah, wax kastaa soo hosgelaya. Waxay leeyihin khubaro nafsi ah. Kadibna waxay dhaheen ninkan maadaama weliba da ahaan una aad u weyneyn, mashaakilkan cunsuriyadda waxyaabahan u maqlay saameyn ayay ku yeelanaysaa, sidaas darteed waa inuu fariistaa, ciyaartan ma ciyaarayo, dhaawac ma aha, waxba ma qabo, keliya micnaa dhinacaas maskaxda saameyn ayuu ku yeelanayaa. Ciidan haddii uu jabo, waxa uu ka jabo waa niyadda. Niyadda iyo xaaladda aad dareemaysa runtii waa mid aad iyo aad muhiim ah. Asaga ninkan ka Michael Jordan wuxuu ku leeyahay waxyaabaha aan raaci jiray si aan micnaha dhinaca maskaxda iyo deganaanta aan u xoojiyo waxaa ka mid ah xilliyada qaar inaan saacado badan ku qaadan jiray meelo cidlo ah ama meelo aan deganaan jiray ama waxyaabo kale, asaga diintiisa haddii ay noqoto, wax uun asaga uu arkay niyad ahaan in uu dareemi jiray uu sameeyo. Iyo akhrinta, sida uu ku leeyahay, wax igu soo kordhinaya fahanka naftayda iyo awooddayda maskaxeed, awooddayda nafeed, jir ma ahan, awooddayda nafeed kor u qaadayo. Wuxuu yidhi waxyaabaha maalan inaan akhriyo kale, yani markaan murugooda maxaan sameeyaa, wax jawaab isiinayo. Haddii aan dhahno tusaalehaan nagala badiyo kale, ciyaar aan khasaarno kale, maxaan sameeya, qaabkeen oola tacaamulaa khasaarada? Oo marka dambe xitaa uu leeyahay waxaan gaaray marxalad khasaarahan oo arko shay igu riixaya aslan ciyaarta soo socota inaan badiyo. Wuxuu leeyahay maanta haddii nagala badiyo waxaan u arkaa tallaabo ah berri inaan badinayno, isiinayo micnaha yani wax igu dhiirinaya inaan si fiican u ciyaar ciyaarta soo socoto. Haddii aan dhaawacmo kale tusaalahaan, wuxuu kule ciyaarta aan ka fariisto kale, wax isiinayo yani in aan sabro ama wax isiinayo in aan naftayda xoojiyo, inaanan burburin, inaanan niyad jabin oo kale. Ahmiyad weyn ayuu siin jiray macnaha dhinaca nafta, dhinaca aan dhahno xaaladda uu dareemayay, misaajkiisa guud ama xaaladiisa nafeed, moodkiisa mar walba inuu aad ula socdo, sida jirka uu ugu bixiyo kale dadaal iyo tamaariinta iyo waxaas qalabkaas, sidoo kale inuu maskaxiyan u fiyow yahay. Afar, sidoo kale waxyaabaha uu samayn jiray wuxuu leeyahay anigoo qoyskayga aad u danaynayo, sidoo kale tamaariintaani waxyaabahan samaynayo maskaxiyan iyo mid jireed, haddana yani asaga ka shaqsan wuxuu ahaa ganacsade. Wuxuu leeyahay sidoo kale markii la iska dhiga dhinac waxyaabahaasoo dhan, ugu yaraan xitaa ilaa may ahaata saacad wax uun baan ku bixin jiray, uu yidhi, howlahayga ganacsi inaan la socdo. Dabcan shaqaale kale ayaa jira, laakiin in aan ka warhayo, in aan maamulo saacad iyo intay ahaataba juhdi ayaan ku bixin jiray, ama aan dhahan waxaa la jeedaa waqti ayaan u qoondayn jiray in aan mashaariicda ganacsi sidoo kale inaad ugu fikiro. Waxaad arkaysaa inta badan dadka Saamaynta leh caadiga ah, yani noloshan adduun in jadwal ama waxyaabo ay leeyihiin si mucayana, sida maalan inuu ku leeyahay ninkan oo kale 8 saac ayaan seexdaa, yani xilli hore ayaan seexdaa, dhafar ma aqaano, meele la aada ma aqaano, aroor horena waan soo kacaa, duhurkina qayluulo yar ayaan ku xada, ayuu ku leeyahay. Intay ahaataba qayluuladana runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Wuxuu ku leeyahay ninkan noloshayda waxay ku wareeganaysaa micnaha in aan noqdo qofka ugu fiican ciyaartan. Yani ujeedkayga keliya wuxuu ahaa, dabcan hadda ciyaaraha uu ka fariistay, ujeedkayga keliya wuxuu ahaa inaan noqdo laacibka ugu fiican ee farta lagu fiiqo. Sidaas darteed tallaabo walboon qaadayo, haddii aan jiif, haddii aan wax samay, haddii aan wax akhrinayo, waa un shay igeynay micnaha ujeedkaas aniga aan ku jiro in aan sameeyo. Sidoo kale waxay markii routiinka laga soo tago mar la weydiiyey micnaha waxyaabaha keenay in uu noqdo, aan dhahno, yani ciyaartoyda ciyaaryahanka ugu fiican kubaddan kolayga, inuu number one noqdo Michael Jordan. Wuxuu leeyahay yani shayga ugu muhiimsan, aan dhahno, yani bal xitaa howlaha caadiga markaad qabanayso waa shaygan adiga inaad jeceshahay, in shaqaf aad u hayso, in ruuxdaada ay rabtay haddii jirkaada ka baxdo shaygan aad qabanayso kale inay isku laalaabto, in shaygan aad jeceshahay, micnaha inuuna ahaanin sidii wax lagugu qasbayo kale. Sababtoo ah markaad yani adiga aad jeceshahay aad u aragto, bal xitaa aan dhahno sidii fan aad samaynayso kale, juhdi badan ayaad gelinaysaa, daqiiqadaha aad ku jirtana ma dareemaysid, micnaha daal ma dareemaysid. Yani tusaalehaan hadda waxa kugu filan haddii uu jiro, aan dhahno, qof, aan dhahno, muuqaalo raba inuu sameeyo kale, ama yani caalamkan hadda inta badan ama podcast ama wuxuu ahaadaba, haddii asaga ka shaqaf ahaan uuna sii jeclayn oo niyadiisa arrinkan mar walba yani naftiisa saas ugu wareeganaynin, keliya uu fiirinaya dhinaca maadiga, micnaha muuqaal ayaan samayn ama waxaas waxaas ayaan samayn si xoogaa lacag aan u hela, inta badan ama aan dhahno inuu guulaysto waa laga yaabaa, laakiin ma noqonayo sida qof maskaxdiisa, niyadiisa, wax walboo jirkiisa ka mid ah shaygan ay jecel yihiin ilaa waaguu yaraa danayn jiray. Wuxuu noqonaya qofka ugu fiican, wuxuuna helaya, aan dhahno, waxaad sira ku tilmaami karto ku aadan mihnadaas ama hawshaas yani qofkaas uu jecel yahay. Mar kale tawfiiqda iyo aqbalidda dambe Ilaahay ayaa leh, bal xitaa acmaasha adduunka la xiriiro dad waxaa jira dadaal badan bixiyo laakiin aanan tawfiiqda aanan la waafajinin, Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin shayga adiga lagaa rabo ee ku saaran waa dadaal inaadan la harin, Ilaahayna mar walba tawfiiqda aad weydiisata, wax dadaal inaadan la harin. In Masaarida waxay dhahaan sidoo kale jiib can aakhirak, micnaha jibta can caafir wa jiib can aakhirak, micnaha dadaal ha la harin. Caafir adiga hadda waxaa lagaaga bahay micnaha mucaafara, in dadaal aadan la harin, juhdi aadan la harin, intii qalbigaada uu daalnaan lahaa, micnaha lugtaada ha daasha, jirkaada ha daala, intii aad dhihi lahayd yani lacala haddii juhdi noocaas oo kale aan samayn lahaa sidaas ayaan gaari lahaa. Tawfiiqda iyo aqbalitaanka mar kale Ilaah ayaa leh, laakiin adiga waxa ku saaran waa sacyi, in aad yani sacyido, in sacyi dabcan waxaan ula jeednaa in aad dadaal bixiso, in aadan waxba la harin, wax juhdi aadan la harin. Waxayna dhahaan sir yaroo ah ku aadan hawsha adiga aad hayso, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay muuqaal samey, haddii aad tahay saxaafi, haddii aad tahay waxaa tahayba, in adiga aad isku dayda ama ujeedkaadu mar walba uu yahay inaad noqoto dhowrka qof ugu yaraan ee ugu horreeya hawshan. Micnaha shaqo ama dhana saxaafad marka laga sheekeynayo kale, hadaad saxafi tahay oo kale, in aad tahay qofka adiga farta lagu soo fiiqayo. Haddii aad tahay ganacsade, aad tahay micnaha qofka hawshan uu hayo ugu horreeya. Haddii aad tahay kan iyo kan, inaad tahay qofka ugu horreeya. Inaadan ogolaanin, in aadan aqbalin inaad qof caadi ah ka noqoto hawsha aad ku jirto, inaad noqoto dadka aanan caadiga ahayn farta lagu fiiqaayo, sida hadda ninkan aan oga hadlayn oo kale, Michael Jordan. Mawduucan aan uga hadalnay routiinkii Michael Jordan oo ujeedku ah keliya raadinta wax uun shay uun wax nagu soo kordhinayo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan idinla wadaagno, in aan soo gudbino xilliyada qaar dad aan u aragno micnaha routiinkooda acmaasha adduun ee la qabanayo, annagoona dhinacyaha waxyaabaha ay aaminsan yihiin, caqaa'idkooda, waxyaabahooda aanan fiirinaynin. Howlaha hadda yani mawduucan oo kale waa shay dabiici caadi, qof walba oo bini aadam uu samayn karo, dabaqi karana caadi ah. Maxaa la jeeda micnaha wax uun yani uu ka faa'iidayo acmaashaas la xiriirto howlahaas qofkaas uu qabanayo. Waxyaabaha noocan oo kale ah waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan yani soo gudbino, weliba maadaama annaga ka Soomaali ahaan aan yani shaygan aad aan ugu baahannahay, iyadoo la fiirinayo mar kale yani maanta gaar ahaan dhallinyaradii dadka joogo dalkii joogo, iyadoo dabcan caalamku isu furan wax kasta waa la arkay, laakiin yani dalkanaga ummado kale inta badan ma tagaan, ama ganacsi aan dhahno mathalan wadan dalxiis loo tago kale ma ahan ama kan ma ahan. Yani sidaas darteed waxaa yar in aqwaam kale aad qofku la tacaamulo oo fikir iyo waxa uu ka qaato. Sidaas darteed insha Allah waxaan isku dayi doonaa dhowrkii marba in aan insha Allah samayno xalaqa noocan oo kale ah oo routiinkaan oga hadlayno, sida tii aan oga hadalnay oo kale ninka lagu magacaabo Andrew Tate. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.